بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا مصطفى عليه الصلاة والسلام. Alxaqiiqa, waa dhegaystay warkii wasiirka batroolka Baaba Giibnomtaani. Madaxweynuhu maalintii ay Imaaraadku keeneen timirta ee Rooble garoonka tegay, maalintii ka dambaysay wuu hadlo, wuxuu yidhi heshiis wasaaraduhu ay saxeexi karaan ma jiro, maxaa yeelay doorashaynu ku jiraa. Afeeftaa wuu sii dhigtay. Warka waxaa ku jiray madaxweynaha ila ogo 7 milyan baanu qaadanay. Sideedaba heshiis caalami ah baarlamaan waxaa la keenaa Council of Ministers. Council of Ministersku wuxuu u gudbiyaa baarlamaanka, baarlamaanku dood buu ka galaa, kadib baa madaxweynaha loo gudbiyaa, faafinta rasmiga ah buu ku soo baxaa. War process-ka miyaa la maray? Maya. Cabdirashiidoo Baaba Giibnoom Taani, qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Anigu burburka dabadiisii dadka garaadsaday ma ahi. Waxaanay nin dowlad u soo shaqeeyey, waxaanay nin maamul yaqaan. Heshiisyada noocaas ah procedure la maraa bay leeyihiin. Dowladaha ajnabiguna sidaa lacag kuma bixiyaan. Waxaanu ka rabnaa wasiirka betroolka jeegi caddayn, document madaxweynuhu saxeexay. Xataa hadduu keeno waa illegal. Maxaa wacay? Dee shaqada niman baale aan soo sheegay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Maalin dhaweydoo la dooranayay deegaan doorashadii labaad ayuu yidhi war halayla sugo xildhibaankii. Reerkoodii baa hadda waxay yidhaahdeen ninkaasi waanu bedelay, nin kalaana matala. Xildhibaanadii buu waayey, nin kalaa loo doortay. Waa kasaaga kule 7 milyan baan Farmaajo muxuu ku falayaa? Taariikh $80 million baa halka yaal oo uu ka diiday Sacuudi Carabiya markii uu istaagay mowqif ah Carabay dhexdhexaad baan idinka ahay. 7 milyan maxay tahay? 7 milyan waa wasiir ceeboobay oo isagu isfadeexadeeyey. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dadka waxaan u sheegayaa, Rooble yaa keenay? Rooble waxaa keenay Cabdullaahi Carab iyo Sheikhaalow. Rooble hooyadii waa Sheikhaal. Labadaa nin baa keenay oo ka iibiyey Farmaajo. Ilaa maalintii la magacaabay Rooble waan ku daba jiray ninka la yidhaahdo Sheikhaalo iyo Cabdullaahi Carab. Waxaa wax ka darana Cabdullaahi Carab baan ka sugayaa markuu xildhibaanka waayo. Waa insult, waa waxba kama jiraan, waa cay weeye. Laakiin dee qaban mayso Farmaajo. Waxaa kaga filan, Farmaajo maaha prime minister ee ma soo marisay sharciyadda iyo lacagta golaha wasaarada, golaha baarlamaanku ma ansixiyeen? Intaasaa ku filan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, taariikhdu waa marag.
Bilaha iyo sannadaha iyo maalmuhu intuba waa socdaan. Nin kasta oo xil ka dega ama xil laga qaado ama xil waaya waa inuu xishoodaa. Inta uu xilka hayo hadduu khalad arko waa inuu sheegaa, kadibna resignation dhiibaa. War anagu ninkaasaanu nin u naqaanaa, ninkaasaanu ragol dawliya u naqaanaa, laakiin nin xildhibaan waayey oo ku lifaaqan prime ministerka Rooble 7 milyan, dee maadaa qaatay? Haddaad adigu qaadatay, dowladday lahaa u celi. Haddaad u celin weydo, aday kaa rabaan. Warka ka soo baxay maanta madaxweynaha waa sharci. Ummadda hantideedii buu u ilaalinayaa. Sibul inuu hadlaba ma ahayn. Waxay halkaasi ku tusaysaa ma aha dadka maanta xilka hayaa dad dowladnimo yaqaan maaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa aan gebagabeeyo. Shiikhaalow, Rooble, taageerayaashooda baraha bulshada kuwa qoraya, waxaanu rabnaa caddayn. Simple. Dowladdii lahayd lacagtan uu sheegay baanba qarinayn. Dowladdii, dowladuhu noocaa wax kuma bixiyaan. Dowladuhu maaha black market. Waa sheekadii badda oo kale. It's very simple. Anigu ma ogeyn hebel baa saxeexay. Waa dal ay u soo jeesteen dadkii ay lahaa, dadkii lahaa ee Soomaalida ahaa inay iibsadaan oo aan mustaqbal ka fekerayn oo aan berri ka fekerayn. Cid allaale iyo cid Cabdirashiid Sheekhaalo wax u diran doontaa ma jirto. Maxaa yeelay dee isagaabaa isceebeeyey. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu looyar qabsado oo uu yidhaahdo warka ninkaasi yidhi ha soo caddeeyo. Waaba intaa. Laakiin anigu Farmaajaan aqaanaayo, waa nin samir badan. Alxaqiiqa qodobkaana intaasaan ku.